Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku booqanayay furumaha hore ee dagaalka. Ujeedka safarka madaxweynaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto guud ahaan furumahaas ayaana waxaa lagu sheegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, isagoona la kulmayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu maanta gaaray degmada Raagaceelle, halkaas uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay sida gulufka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle loo dardargelin lahaa, islamarkaana ay ciidamadaas iskaga xaadirin lahaayeen goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gacanta ku haya islamarkaana ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo u muuqda markaan inay ka go'an tahay dagaalka ayaa waxa uu sheegay inuu bal markaasi gulufkan uu xal kaga gaari doono shabaabka ku sugan qaybo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto barbar socdo gulufkan uu hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle mid ay ka wadaan Hiiraan taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gulufkan oo la doonaya guud ahaan inuu ka dhaqan galo islamarkaana looga saaro kooxda Al-Shabaab Hirshabeelle ayaana waxa uu muuqdaa mid bal markaasi waqti xaadirkan madaxda hogaaminaysa ay ka tahay meeshii ugu dambeysay, islamarkaana ay gaareen furumaha hore ee dagaalka. Cali Guudlaawe waxa uu maanta Raagaceelle kula kulmay saraakiisha, waxa uuna ka dhageystay xaaladaha iyo sidoo kaleeto guud ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka iyo sidoo kaleeto qaabkii loo wajahi lahaa. Gudoomiyaha Raagaceelle oo madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii gulufkan ka dhanka u dhaqangeli lahaa, islamarkaana deegaanadii ay ku sugayiin kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha kula dardaarmay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka in dagaal ay u diyaargaroobaan si guud ahaan Hirshabeelle looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo qaybo badan oo muhiim ah kaga sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.